Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Mudane madaxweyne, su-aal weydiin maayo, laakiin codsi baan soo jeedinaya. Codsigaas wuxuu ku socdaa shanta madaxweyne oo uu hadda inagala joogo madaxweynaha Galmudug. Waa codsi shaksiya, cidi iima dirin, laakiin waxaan rajaynayaa inuu noqdo mid dhammaan golaha oo dhan faa'iido u leh. Mudane madaxweyne, halka kan guddoomiyuhu wuxuu sheegay waxaan ku martigelinay laba guddi oo u xilsaaran dastuurka. Guddiga madaxa bannaan oo khubaro ka kooban oo isagu u xilsaaran inuu dib u eegid ku sameeyo dastuurka. Guddigaas waxaa ku lifaaqan guddiga korjoogtaynta oo mathilaya baarlamaanka qaranka labadiisa qaybood, labada goole. Labadaas guddi waxay ku qeexan yihiin qodobo dastuurka ah. Qodobadaa dastuurka ah waxay tilmaamayaan guddi walba xubnihiisu meeshuu ka imanayo. Guddigii baarlamaanka mathilaya labada aqal buu ka imanayay, labadii aqal halkay joogaan waa dhammaystiran yahay, waana shaqeeyaa. Xilkooduna waxa weeye inay korjoogteeyaan oo la socdaan waxqabadka guddiga madaxa bannaan ee loo xil saaray inay soo sameeyaan iyo wasaaradda inay soo sameeyaan dastuurkii dib u eegistiisa siyaasiyan iyo farsamo ahaanba ciddii kontaroolaysay oo baarlamaanka wakiilka uga ahaa weeyaan, dastuurkana saa qoraya. Guddigaa farsamada oo aqoon-yahanada ka kooban oo u xilsaaran inay soo sameeyaan dib u eegistii, shaqadaa dib u eegistana dalku u baahan yahay. Afartaas sannadood wixii la soo qabtay oo labada guddi ka soo shaqeeyeen meel bay hadda soo gaadhay, meel bay soo gaarsiiyeen hadda. Guddiga dib u eegista oo guddigii farsamada oo khubaradii ah waa qabyo. Labada xukuumad oo labada heer dowladeed ayay xubnuhu ka kala imanayeen, meesha kuwa kan labada aqal ay ka kala imanayeen, heer dowlad goboleed iyo heer dowladda dhexe bay ka kala imanayeen xubnahaas. Waa 5 iyo 5 soo maha? 6 iyo 6 weeye. Lixdii dowladda dhexe ka imanaysay waa lasoo magacaabay. Lixdii dowlad goboleedyada ka imanaya dowlad goboleedyadii waa soo wada magacaabeen. Wasiirkii dastuurka oo markaa joogay 21-kii bishii labaad 2018-kii buu lixdii xubnood wuxuu u gudbiyey ra'iisul wasaaraha xukuumadda markaa madax ka ah, isagoo u sheegaya inay yihiin xubnaha kani kuwii guddigaas ka mid noqon lahaa, qodobkaa dastuuriga ahna ku salaysan yihiin, dowlad goboleedyadiina ay soo gudbiyeen. Marka in loo sameeyo wixii kale oo tartiibaad ahaa oo noqonaya in bajetkoodii meel la saaro, in guddigii oo dhammaystiran isku liis ay ku wada qormaan oo sidaa u wada howlgalaan. Taas waa baaqatay, ma suroobin. Xubnahaasi ma howlgelin ilaa maanta. Xubnihii kale oo shanta ahaa iyo guddigii kormeerku iyo wasaaraddii tiro aan la soo qaadi karin oo la sheegi karin bay dabagal ku sameeyeen in arrintaasu hirgasho oo dadkaas lagu soo daro. Dadkina waa lasoo magacaabay, magaalada Xamar bay joogaan. Ma suurtoobintaas.
Waana qodob dastuuri ah oo fuli waayey. Guddigii farsamadu waa soo shaqeeyay, ilaa iskama fadhiyi karaan, waana ku mahadsan yihiin. Guddigii korjoogtayntuna haddii xaaladdu sidaa tahay, siday tahay ula dhaqmeena, waa korjoogtayntoodii iyo gacanhayntoodii iyo ka qaybgaladii shirarkii iyo hogaamintii waa guteen. Maanta waxaynu ku jirnaa dabayaaqadii muddaxileedka labada gole iyo xukuumadda dhexe. Meeshay soo gaareen oo soo gaarsiiyeen dastuurkii haddeer waxaa soo gaarsiiyey xukuumaddii dhexe keliya. Xukuumadaha xubnaha ka dowlad goboleedyada, xildhibaanadii iga horreeyey Xuseen iyoba hadda ay carabka ku dhiftay, iska warqabid la'aanta, khibrad la'aanta, cusboonaanta inu wada cusubnahay labadeenna heerba, say doonto ha ku timaadee, shaqadaa ay soo qabteen hadda waa qabyo, waxaa ka maqan qaybtii dowlad goboleedyadu ku lahaayeen. Haddeer waa joogtaan, caano qubtay gadaalkoodaa la qabtaa, qoraalkii dowladdu la yaal, shantiinniba waa joogtaan. Waxaan idin ka codsanayaa, fariin ahaanna aan kuu farayaa saaxiibaday, shantiinaba waxaan WhatsAppkan idinku soo diray warqaddii wasiirku markaa qoray, kaagay ku jirtaa hadda, inaad xukuumadda hadda la fadhiisataan intaydinaan bixin oo laga dhammeeyo guddigaa in la shaqogeliyo oo lagu biiriyo guddigii kale, xubnihii kale. Taas waa codsi. Codsiga labaad, labadaa codsi keliya weeye, haddaan ku dheeraaday guddoomiye raalli ka ah, waa loo baahnaaba ila tahay faahfaahintaas. Codsiga labaad waxa weeye, haddaaye waxaad carabka ku dhifatay wax yar oo madmadowgi inay ka jiraan labada aqal dhexdooda. Labada aqal ma kala maarmi karaan. Labada aqal shaqadoodu waxay isugu xiran tahay si toosa iyo si dadban, inay wada tashadaan, inay isla shaqeeyaan, inay isxaq dhowraan, inay is-ixtiraamaan, inay isu ixtiraamaan, iyagoo ku salaynaya sida dastuurkeennu isugu dhex yaacsan yahay ya oo xigmaddii waana dastuuri wada shaqayntooda, guddiyo inay wada dhisaan bay ahayd, fadhiyada ay wada yeelanayaan inay qeexaan bay ahayd. Madmadowgaasi wuxuu ku soo beegmay ayaan daro wakhtigii aynu ugu baahi badnayd inay labada aqal wada shaqeeyaan. Waxaan ka codsanayaa, fariinna kuu farayaa madaxweynayaasha, aqalkii idinkoo ka wakiilo uu aqalkiinni yahay, inaad baabkii heshiisiinta oo aad ka shaqaynayseen oo adigu weliba horjooge aad noogu tahay inaad gashaan mawduucaas oo la xalliyo madmadowgaa yaroo ka dhex jira labada aqal. Waa mahadsantii.